Meel laas ceel yar labay ahayd, bulshadii oo dhan baa joogtay, xoolihii baa daaqayay. Annagii iyo axmaaradii iyo wixii bankii baanu iskala baxnay oo duurkii baan isla gallay. Axmaaradii way iska soo noqotay, gawaadhideedii bay raacday. Intii ayna gaadhidii raacinay duurka aagga ku jirtay, dadkii muslimiinta ahaa ee bay-adaa joogay ee shacabka ahaa ee macallin qur-aanka lahaa ee wax kasta lahaa waxay dabceen inay naftoodayaashii aasaan. Dadkii inay aasaan usoo diyaargaroobay laba nin yaa labadii wiil intay kor istaageen, weliba la ii sheego mid inuu dhabanka kaga istaagay naftuuriyo meyda. Waa shacab dadka waxaa samaynaya. Intay kor istaageen bay qorayeen dadka aasaya. Hebel hebel baa yidhi waan aasayaa, qora hebel hebel magaciisa oo saddexan. Waa hal qoysa waxa meesha degan. Ninkan dadka dhabanka kaga taagan meydka ee qorayay waa shacab, ma aha nin ciidan ah. Miyaan dhihi karnaa marka ninkaa waa la qasbayay? Miyaan dhihi karnaa ninkaas axmaaradii annagaba aan duurka isla gallay aan xabadda isku ridaynay yaa qori dhafoorka kaga haysay inuu ninkani meydka in la aasa u diido? Nin shacab uu ahaa oo la garanayo oo ree hebel ah oo dadkii shacabka ahaa ee deegaanka joogay ee walaaladii ahaa qoraya oo diidan oo le berri baan degmada geyn ninkii aasa. Bal ka warran ninkii noocaas ahaa haddii intuu soo fadhiisto uu siduu meydkaas u diiday in la aaso ee uu dhabanka ugaga istaagay, uu maanta intuu soo qoro uu yidhaahdo alla casar bay ahaydoo intay kabtaa xabaddu kaga dhacday mid oo ree hebel buu ahaa oo kin halkaa kaga dhacday yaan dhabanka intaan kaga istaagay yaan idhi ninkii aasayaan qorayaa, ninkii aasayaan qorayaa. Yaa qasbayey? Muxuu igu dhihi karaa ninkaasi maanta waa la i qasbayey? Lama qasbayn, rabitaankiisu ku yeelay. Dad la qasbayey oo mangarmari lagu qasbayey guud ahaanba waddankeena kama jira. Ruux la qasbayey oo intii la dhibaateeyey maraajaanimo ka shaqee la dhahayeyna deegaankeenna kama jira, kama aysan jirin. Ruuxu isagaa rabitaankiisa ku gelayey, isagaa rabitaankiisa kaga shaqaynayay. Beel intii la qasbay qoryo keena la yidhi oo ONLF ku duula la yidhi ma jirin. Beesha qoryaha keena la yidhaahdaay iyadaa qamadi iyo tuulo iyo degmo ku rabtay. ONLF waxay ahayd marka mashruuc laga faa'iidaysto markii loo eego dadka ka ganacsanaya, ka maraajaa ku noqonaya, ka mangarmari ku noqonaya, ka tataaqee ku noqonaya, ka oday koofiyad bacle ku noqonaya, mashruuc laga faa'iidaysto oo dadkan rabadanaha iyo maxaan ku dhahaye beelaha waxaasi ay uga faa'iidaystaan bay ahaayeen. Laakiin kuwii Fiiq dadka dhexdiisa ku cunay ee qisooyinka waxshinimada leh ee Fiiq ka dhacay, waa magaalada keli ah ee Fiiq, magaalada keli ah ee Fiiq kiiska la yidhaahdo Dabagub uu ka dhacay weeyaan. Dadka intii la seexiyey dhalinyarada ah ee ubixii magaalada ah ee intii bir dab la gashaday oo la hufkiyey, la hufkiyey, birtii markay casaatay xubinta taranka laga geliyey, waa magaalada Fiiqi keliya ka dhacday. Ninkii Soomaaliga ahaa ee hawsha iyada mas-uulka ka ahaa yaa Fiiq kula jooga, cid daba socotay iyo cid daba ordaysaay aadan arag, laakiin isagaa qarsaday, isagaa dhuudhuumanaya, isagaa gabanaya, dadku u geystayna walaashii iyo faamilkiisii baa ka mid ahay. Waxa adi lagugu haystaa waxaa weeye marka wixii dhacayay wax ka mid ah inaad adu isku qirtay, ama sheekadu ha kula marto ama siday doontaba ha u dhacdee, oo qodob qodob loo tirin karo, qodob qodob loo tirin karo. Qodobka ugu yari uu yahay Fiiqoo dhan in laga ooyo yaan go'aansaday, Fiiqoo dhan in laga ooyo yaan go'aansaday, waa qodobka ugu yar. Mayd baan soo qaaday iska daa, koor baan lula iska daa, kanaa sameeyey iska daa, waxaasoo dhan iska daa. Qodobka ugu yari waa inuu yahay Fiiqoo dhan in laga ooyo yaan go'aansaday. Aakhare inta dulmiga ah 300 ee qoys eed ka oohisay haddii adiha lagaa jara la yidhaahdo, yaa xisaabi kara? Lama xisaabi karo. Tusaale oo kale, markii diinta iyo Rabbi wax jees jeesa loo geysanayo, yacni aniga iyo Ilaahay aan isku hadhno, islaantaas kitaab aan ku maro oo kale, waa shay yacni jees jees weyn oo diintii Rabbi iyo maxaan ku dhahaye dulmi isugu jira qof bini aadam ahoo dayn lahaa loo geysanayo. Sheekada noocaas oo kale markii laga sheekaynayo waa in aad muujisaa adigu inaad beri ka tahay ood subxaan Allah dhahdo oo aad dadka dareensiisaa in aad adigu sheekada ninka aadan ku raacsanayn. Haddii laakiin qofkii kuu sheegayay aad la dareen noqoto oo sida uu isagu uga dareen farxad celinaya aad uga dareen farxad celiso, Adigiina lugtay kugu darsanaysaa. Geeri oo kale marka laga sheekaynayo, waa in dareenkaagu isbedelaa oo aad qofkaas iyada ah qof ka xun aad noqotaa, oo aad, maxaan ku dhahaye, aadan qofka aad wareysanayso qaabka uu waxu riixanayo aadan ula wilaan welinin, laakiin damiirkaaga iyo gole siyaasaddiisa gaarka ah ay ku qasabto oo aad dareento inaad wax walba dhexdhexaad ka tahay, oo qofkani markuu waxan isagu uu la batalaqsanayay uu ku faraxsanaa ilaa haddana kusii faraxsan yahay, adigu inaadan u rixinin ee aad tidhaahdo waxaasi qalad buu ahaa, kan qalad buu ahaa. If aad ku darto waxyaabahaas wax aad, maxaan ku dhahayay, cudurdaar ka bixinayso, wax inaynan aadan raalli ka ahayn markay dhacayeen, waxyaabahaasoo kale inuu sameeyo. Dhaliisha keliya ee Cali la siin karo iyo talada aan siinayahay waa midaas, waa inuuna la dareen noqonin. Midda kalaa timid ee aan iyadana ku waxaysmayo, sheeko kastoo dhacday yaan la qabiilaynin. Waxaa halkaa ina dhiga waa qabiil iyo reer, meel inama gaadhsiinayo. Sheeka inuu saxan yahay iyo inuu qaldan yahay adoon ogaanin bad waa qoloma dhihi, seed u sixi kartaa marka? Waa qoloma dhihi, seed u sixi kartaa? Okay, nin daalimaa la qabsaday, daalim kale ha kaga fujinin oo ninka qabsaday reerkooda. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada daawadayaal. Kala maqnaansho muddo 2 bilood ku dhow, duruufo iyo safaro wadamo iyo magaalooyin kala gedisan aan ku marayay oo ii saamixi waayey inaan barnaamijyadii noocan ahaa ee bulshada, dhacdooyinka maalinlaha ah iyo waxyaabaha hadalhaynta baraha bulshada ka ahba aan kusoo qaadaa dhigi jirnay aan kaga hakanay. Waa cudurdaar, bini aadamku waa mashquulaa. Haddii uu Rabbi naguma keenay xanuunsadana sidoo kale waa la iswaayaa, laakiin duruuf kale ma aysan jirin, walow aan omateed ahaan howlihii warbaahineed aanan aad ku ahayn, haddana waxaan meesha maanta usoo fadhiistay inaan wax qodob galay maalintii saddexaad ama afraad ama wiiganba hadalhayntiisa ugu badnayd oo baraha bulshada dhal ahaana, gaar ahaana dhalinyarada deegaanka Soomaalida kasoo jeeda, saamileyda weliba baraha bulshada raggooda ugu awooda badani ay si xaqiiqa ah oo aan kaftan ahayn u qaadaadhigayeen uga hadlayeen baan rabaa inaan wixii Rabbi i karansiiyo aan kaga hadlo oo aan kusoo qaadaa dhigo. Waa barnaamijka Madasha Gole ee Cali Dhaanto uu kaga qaaday waraysi nin reefiqeeda oo la dhaho Axmed Shukri iyo hadalhayntii ka dhalatay podcastka dhinacyaha faraha badan ay dadku u kala jiiteen. Awalan, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, halkaad iga daawanaysaanina waa baraha aan social media ku leenahay. Waxaan rabaa inaan mawduuca u kala qaado ilaa iyo afar jiho, afar jiho oo aan rabo inaan mid walba iskii uga bogano. Cali Dhaanto iyo Axmed Shukri, dadka mucaaradaya ee aadka u eryanaya oon ilaa laba usii kala dhigayo, iyo dadka bogaadinaya ee ama difaacaya oo iyagana aan rabo inaan dul istaago. Afartaa qaybood baan rabaa barnaamijkaas inaan u gudagalo, waxyaabihii aan soo marnay iyo waxa saxda ah iyo wixii tale ahee fikradayda gaaban aniga markaa isiisana inaad tilmaamaan rabaa. Aan ugu horeeye midda ugu gaaban, Cali, saaxiibkay Cali, waan ku bogaadinayaa inuu madal warbaahineed sameeyey oo raggii warbaahinta uga soo horreeyey ee deegaanka sii joogay barnaamijyo ay samayn waayeen ama ayna samaynin, duruuf ha u diido, dan ha u diido, waxay dooni ha u diiday, ayna samaynin, oo podcast ah oo magac leh oo rag soo saaray, oo ninkan 3 sano anigu soo saari kari waayey, Sadiiq Barjoog soo saaray oo kaga dhigay qof ka mid ah dadka ugu saameynta badan ee baraha bulshada ee Soomaalida. Waan bogaadinayaa dadkaa uu soo saaray iyo dad kale oo wax laga faa'iideyba wuu wareystay. Bogaadintaa kadib, Cali barnaamij kasta oo uu qabto waa inuu ku xisaabtamaa, wuxuu yeelan karaa saameyn taban iyo mid togan. Waa lagu mucaaradi, waana lagu bogaadin, waa laga hadli, waana sababta uu qabtay. In uu Cali derbi noocaasa jebiyana waa hawl loo baahan yahay. Mar walba oo barnaamijka uu qabtana, isagoon isaga lagu xumeyneynin, isaga lagula dagaalamaynin ba waxaa loo tilmaami ama laga dhihi nin walba meesha ay ka liicsan tahay ama ay ka qalloocsan tahay ee uu arko. Bogaadinta Cali aan bogaadiyey barnaamijkaas iyo madashaas inuu furay iyo inuu shaqadaa galay Kadib Cali barnaamijyadii hore uu qabtay 100% wax saameyn taban ah oo isaga effect lagu durayo isaga iyo barnaamijkiisa toona kagamayna imanin, ee bal aad baa loo soo dhaweeyey oo sida Sadiiq loo kala kiciyey yaad ka garan kartaan. Maxaa marka lugta u galay markuu fiiq gaadhay? Waxaan qoobka u galay ilaa iyo hadda birqubuxda ee garab ordayay muxuu yahay? Cali waxay tahay halka tale aan siinayahay barnaamij noocaasa marka uu qabanayo, barnaamijku meelo kala gedisan buu marayaa. Sheekadu waxay yeelanaysaa dareemo kala gedisan. Geeri bay ka hadli, farxad bay ka hadli, majaajili iyo qosol bay ka hadli, qaar diiniyan bay wax u durayaan, qaar maxaan ku dhahay waxay wax u durayaan caqiide ahaan iyo maxaan ku dhahayay qiyam ahaan iyo bulshada dareenkeeday wax u duraysaa. Sheeko waxay taabanaysaa sheeko qosol leh oo dadka ka qoslisa, oo Sadiiq Barjoog sheekooyinkiisii oo kale, sheekooyin qosol leh oo dadku ay maxaan ku dhahay ku nafisaan bay ahayd, oo shakhsi nin keligii iyo isaga wax ku dhacay oo hardankiisa nololeed bay ahayd. Laakiin sheekadu haddii ay noqoto sheeko diiniyan gef u ah, bini aadmi ahaanna gef u ah, bulsho ahaan iyo innagana gef u ah, yacni dareenkeeda adigu kuma hadlaysid, ninkaad wareysanaysaa ku hadlaya dareenkeeda, laakiin waa inaad muujisaa. Tusaale oo kale, markii diinta iyo Rabbi wax jees jeesa loo geysanayo, yacni aniga iyo Ilaahay aan isku hadhno, islaantaas kitaab aan ku maro oo kale waa shay yacni jees jees weyn oo diintii Rabbi iyo maxaan ku dhahayay dulmi isugu jira qof bini aadam ahoo dayn lahaa loo geysanayo. Sheekada noocaas oo kale markii laga sheekaynayo waa in aad muujisaa adigu inaad beri ka tahay ood subxaan Allah dhahdo oo aad dadka dareensiisaa in aad adigu sheekada ninka aadan ku raacsanayn. Haddii laakiin qofkii kuu sheegaya aad la dareen noqoto oo sida uu isagu uga dareen farxad celinaya aad uga dareen farxad celiso, adigiina lugtay kugu darsanaysaa. Geeri oo kale marka laga sheekaynayo waa in dareenkaagu isbedelaa oo aad qofkaas iyada ah qof ka xun aad noqotaa, oo aad maxaan ku dhahaye aadan qofka aad wareysanayso qaabka uu wax u riixanayo aadan ula wilaan welinin, laakiin damiirkaaga iyo gole siyaasaddiisa gaarka ah ay ku qasabto oo aad dareento inaad wax walba dhexdhexaad ka tahay, oo qofkani markuu waxan isagu uu la batalaqsanayay uu ku faraxsanaa ilaa haddana kusii faraxsan yahay, adigu inaadan u rixinin ee aad tidhaahdo waxaasi qalad buu ahaa, kan qalad buu ahaa. If aad ku darto waxyaabahaas wax aad maxaan ku dhahayay cudurdaar ka bixinayso, wax inaynan aadan raalli ka ahayn markay dhacayeen, waxyaabahaas oo kale inuu sameeyo. Dhaliisha keliya ee Cali la siin karo iyo talada aan siinayahay waa midaas: waa inuuna la dareen noqonin qof wax uu walaaqanayo ama qasanayo ama uu maxaan ku dhahayay waxaynayo, inuuna la dareen noqonin. Waxay ahayd keliya Cali maxaad u waraysatay ma laho, golo u furtayba, maxaad usoo bandhigtay lama laho, oo dee inuu bandhigo waa inuu daawasho helo. In la idhidgareeyo way fiicnayd, qodobada qaar in laga saaro way fiicnayd, laakiin haddiiba ay wax kaa soo baxsadeen mararka dambe in sheekooyinka xanafta abuuraya derbi inaan jebino oo aan dadkeenna reer Somaliland oo kale ka dhigno xagga baraha bulshada sida loo isticmaalo waa sax, laakiin haddana boog baa jirta aynaan taaban karin oo aynaan danqi karin. Tusaale haddaan soo qaata yar oo kooban, deegaankeennu wuu dhaawacan yahay, dhaawacii kala gaadhayna innagu hadda xaabada uma kala guri karno. Dadkii isleynayey, dadkii wax leynayey, dad isleynayey oo fara badan ma jirin. Dadkii wax leynayey waxay ku leynayeen siyaasadda Etoobiya. Etoobiyadiina weli wadankii way haysataa, wax isbedelay oo fara badan ma jiro. Cabdi baa tegey, intii uu ku darsanayey buu la tegey. Mustafa yimid, intii uu Cabdi ku darsanayey buu ka reebay. Waa intaa basa differentiga jiraay, waa intaa. Wax kale oo laakiin maanta siyaasaddii guud ee Etoobiya ee ay deegaankeenna ka lahayd iska bedelay ma jiro. Wiil yaroo qori wataay hadduu baxo, wiilkaa iyo wixii la socdayba waa la gumaaday, nag baa laga dhigay. Uma kala xaaba guri karra dadkeenni marka, laakiin inaynu isku diganno yaan ka dhowrsan karnaa, inaynu isku diganno oo dadkii shalay la cunay ee la dhibaateeyey ee la silciyey waranka lagu sii lilijiyo, taasaan ka dhowrsan karnaa. Cidna inaguma qasbaysataa.
Haddii aan magdhow weynay, haddii aan wixi weynay, haddii xataa if ay ku dhiiran waayeen nimankii shalay wax geystay, war cafis baan dadkaygii weydiisanaya, hadday ku dhiiran waayeen, waxaan awoodnaa inaynan dadka ku diganin. Sheekadayda qaybaha dambe yaan xanuunkii lasoo maray u geli doonaa. Cali intaa haddaan kaga waxaysmo, dadka Cali difaacaya, Axmed Shukri iyo Cali isla difaacaya iyo dadka weeraraya, aan laba u kala qaado. Dadka weeraraya, inta damiirku qaaday ee dhalinyarada ah ee xalaasha ah ee aan Calina aqoonin, Axmed Shukrina aqoonin, een qabiilna ku weeraraynin, qabiilna ku difaacaynin, qabiilna ku diidaynin, ee meeshaa uun ka arkay, iyagu way mahadsan yihiin. Inta laakiin Cali ku weeraraysa shakhsiyan, Caliyow maxaad shakhsi ahaan madashaa u furatay, saamayntaa u yeelatay, kan u samaysay? Axmed Shukri laftiisa, yacni dadka tarankanaxa ah ee shakhsiyan ay dad isu hayaan oo kale, ama Cali ay isdurayaan ee shakhsiyan iyo wax noocaas isu durayaan, intay Axmed Budul iyo fanaaniintii deegaanka ee Liyu Bandi oo dhan iyagoo ammaanaya ama sawirkooda u saaran yahay, haddana Cali wax ka sheegaya, dadkaasi aad bay u qaldan yihiin. Dadka difaacaya ee Axmed Shukri difaacaya ee ku difaacaya indhala'aan iyo waxyaabaha dadkeena kala reebay ee qoysnimada iyo reernimada iyo wixiga ah, Cali difaacaya ee ku difaacaya, maxaan ku dhahaye, intaa hoose ee aan sheegay, iyaguna aad bay u qaldan yihiin. Labadaa qolo oo dadka hadda social mediaha qiiqa faraha badan ka kicinaya aad bay u qaldan yihiin. Laakiin in barnaamijkii la dhaliilo, su'aale la iska weydiiyo, la yidhahda taasaa ila jaban, waa mid saxa, waana midaan hadda anigu meesha usoo fadhiistay. Ee wixii xumaynaya doodonaya ama gobolaynaya ama reeraynaya yaa qalad ah. Inaad Liyu Bandi oo kale kala reereebto, Cali Dhaante keligii baa wax laga sheegayay oo la waxaysmayay, inaad soo kicisa Axmed Daahir iyo Axmed Budul iyo hebel iyo jin iyo jaan iyo rag hadda duruufo kale iyo dana kaleba ku kala nool, ood isku soo dhex kiciso oo tiraahdo haddii Cali la haysta kanba muxuu ahaa. Halkaa ma gaadhin barnaamijku. Waxaa kuu cad inaynaan bislayn. Halkaa ma gaadhin. Haddii ruux aad isku qoystihiin wax laga sheego, inaad ummad kala qufato lama baahno. Barnaamijka besaa laga hadli karaa. Qofkan iyo qoyska uu yahay iyo reerka uu yahay iyo gobolka uu yahay muhiim inooma ah. Barnaamijka iyo su-aasha iyo aragti waa in laga doodaa, waa inaan reer laga doodin. Maxaa dooda geeyey, maxaan ku dhahayay, Afdheer iyo Fiiq geeyey oo weerar iyo difaac iyo hebli iyo hebli iyo jarar oo kan iyo kan maxaa geeyey? Muxuu u geli nin, maxaan ku dhahayay, hebel haayo, hebel haayo ama tacaddi ka qayb qaatay gobol yuu suu ka noqon karaa gobol oo muxuu gobol ka noqon karaa? Waxyaabaha noocaasa ha laga gudbo. Waana barnaamijyada markii social mediahu uu bato, maxaan ku dhahayay, foostooyinka iyo isdifaacidda iyo waxyaabaha noocaasa ay ku bataan bulshadeena dhexdeeda, aan rajaynayno in ay laga soo kaban doono oo laga soo waxaysmi doono. Inta haddii aan kaga laabto labada qolee difaacaysayna, waxaan u gelayaa Axmed Shukri awowgey oo ehelna aan nahay, isku magaalana aan kasoo jeedno, isku aanaan laakiin soo gaadhin magaalada, oo aanan anigu shakhsiyan kiisa waxba ka aqoonin ee miidiyaha uun laga daawanayay ay ii tahay. Yaan rabaa iyadana waxaa aragtidayda barnaamijkiisa inta aan ka daawaday, inta aana daawanin ka hadli maayo, inta aan ka daawaday ee aan ka dhaho. Waa run, waa la eryaday Axmed Shukri. Erigaas loo eryadayna wiil walaalkii ahoo duurka ku jiray awgii baa loo dhibaateeyey, oo aanu isku dugsi tababar ahayn, saaxiibkay Mawlid Shukri. Tababarkii markaan kasoo baxnayna kadib aan jeclahay inuu soo xarooday oo Fiiq u shaqaale ka ahaa dowladeed, walow intii deegaanka aan imid aanaan is arkin, isugu kaana dambeysay uun dugsigii tababarka iyo markii aanu waddanka soo galay iyo dagaaladii ugu horreeyey ee aan wada galay. Kadibna isla 2007dii inay ahayd aan u malaynayo, aan maqlay ama igu maqaalo ahayd xaroodkiisa iyo ka shaqagalkiisa dowladda, siba Maxaan ku dhahay, gobolka Fiiq ama degmada Fiiq. Nin kasta ama qoys kasta oo ruux ka baxo waa loo dhibaateynayay, in yar oo Ilaahay u naxariistay mooyaane. Fiiq oo dhanna way usii darayd, waana loo dhibaateynayay. Dad la qasbayey oo mangarmari lagu qasbayey guud ahaanba waddankeena kama jira. Ruux la qasbayey oo intii la dhibaateeyey maraajaanimo ka shaqee la dhahayeyna deegaankeenna kama jirin, kama aysan jirin. Ruuxu isagaa rabitaankiisa ku gelayey, isagaa rabitaankiisa kaga shaqaynayay. Beel intii la qasbay qoryo keena la yidhi oo ONLF ku duula la yidhi ma jirin. Beesha qoryaha keena la yidhaahdaay iyadaa qamadi iyo tuulo iyo degmo ku rabtay. ONLF waxay ahayd marka mashruuc laga faa'iidaysto markii loo eego dadka ka ganacsanaya, ka maraajaa ku noqonaya, ka mangarmari ku noqonaya, ka tataaqee ku noqonaya, ka oday koofiyad bacle ku noqonaya. Mashruuc laga faa'iidaysto oo dadkan rabadanaha iyo maxaan ku dhahaye beelaha waxaasi ay uga faa'iidaystaan bay ahaayeen. Beelba beeshay ka naftood horayaal badan tahay ONLFna Etoobiya way kaga sadyarayd. Beelaha Fiiq wada dega kolkii tusaale ahaan loo soo qaado, beesha ugu dulmanayd, ugu sadyarayd, laga ilaalinayay guddoomiyaha iyo hoggaanka nabadgelyada iyo boosaska muhiimka ah waa beesha ONLF wiilasha ugu badan ku lahayd. Beesha wiilasha ugu badan ku lahayd yay ka mid ahayd. Mashruuc buu ahaa marka, cid la qasbayey ma jirin. Tusaale yar haddaan soo qaato oo aan sheekadana bal tii Cali dib ugu noqdo, tusaalaha yaraan soo qaadanaya wuxuu yahay amin 8 saaca maalin niskeeda dambe ah, yaa adiga oo meel hadhsanaya ama annaga aan dhehe, waxaana soo weeraray ciidamada Ethiopia oo maleeshiyaankii caawinayay iyo makalakanyaagiiba leh. Meel ban ah bay ahayd. Meeshii banka ahayd weerarkii markuu dhacay, la isdhex yaacay, xabadii bilaabatay, xoolaha meesha daaqayay, xoolihii wixii iswada dhex boodeen, lo'dii iyo dameerihii iyo dadkii iyo maxaan ku dhahay dhowr naftuuro, toddoba meelahaasoo naftuurayaashii meesha joogay ahaa, iyo laba fallaadhood oo mid walba ay sodomeeye tahay mise ka badan tahay, oo midna Axmaaro tahay midna maleeshiyaan tahay, la isdhex orday, midba dhinac orday. Meeshu ris iyo doog iyo geedo waaweyn iyo dooxo iyo boholo iyo silac oo dhan ay tahay. Xabadii oo socota la isdhex yaacay, ay dad dhinteen, wiilal meeshii maxaan ku dhahay ku shahiideen, xabadii iyo silicii iyo kuma dheeraan karo, oo taasi waxay noqonaysaa barnaamij gaara in laga duubo, laakiin hal yar baan kasoo qaadanaya. Laba wiil baa meeshii lanagaga dilay, laba nafta hore yaa meeshii lanagaga dilay, banka dhexdiisa ahayd, meelaas ceel yar labay ahayd, bulshadii oo dhan baa joogtay, xoolihii baa daaqayay, annagii iyo axmaaradii iyo wixii bankii baanu iskala baxnay oo duurkii baan isla gallay. Axmaaradii way iska soo noqotay, gawaadhideedii bay raacday. Intii ayna gaadhidii raacinee duurka aagga ku jirtay, dadkii muslimiinta ahaa ee bay-adaa joogay ee shacabka ahaa ee macallin qur-aanka lahaa ee wax kasta lahaa waxay dabceen inay naftoodayaashii aasaan. Dadkii inay aasaan usoo diyaargaroobay laba nin yaa labadii wiil intay kor istaageen, weliba la ii sheego mid inuu dhabanka kaga istaagay naftuuriyo meyda, waa shacab dadka waxaa samaynaya, intay kor istaageen bay qorayeen dadka aasaya. Hebel hebel baa yidhi waan aasayaa, qora hebel hebel magaciisa oo saddexan, waa hal qoysa waxa meesha degan. Ninkan dadka dhabanka kaga taagan meydka ee qorayay waa shacab, ma aha nin ciidan ah. Miyaan dhihi karnaa marka ninkaa waa la qasbayay? Miyaan dhihi karnaa ninkaas axmaaradii annagaba aan duurka isla gallay aan xabadda isku ridaynay yaa qori dhafoorka kaga haysay inuu ninkani meydka in la aasa u diido? Nin shacab uu ahaa oo la garanayo oo ree hebel ah oo dadkii shacabka ahaa ee deegaanka joogay ee walaaladii ahaa qoraya oo diidan oo le berri baan degmada geyn ninkii aasa.
Bal ka warran ninkii noocaas ahaa haddii intuu soo fadhiisto uu siduu meydkaas u diiday in la aaso ee uu dhabanka ugaga istaagay, uu maanta intuu soo qoro uu yidhaahdo: "Alla, casar bay ahaydoo intay kabtaa xabaddu kaga dhacday mid oo ree hebel buu ahaa oo kin halkaa kaga dhacday, yaan dhabanka intaan kaga istaagay yaan idhi ninkii aasayaan qorayaa, ninkii aasayaan qorayaa." Yaa qasbayey? Muxuu igu dhihi karaa ninkaasi maanta waa la i qasbayey? Lama qasbayn. Rabitaankiisuu ku yeelay, cadaawad uu nimankan u qabay buu ku yeelay, hunguri iyo iska dhaadhicin buu ku yeelay, shaqo uu ku raadsanayuu ku sameeyey. Ma sax baa marka maanta intuu ninkii noocaas ahaa la soo fadhiisto horteenna inuu yidhaahdo shalay markii aan dhabanka kaga istaagayey waa la i qasbayey, ama intuu sheeka xariiro ka dhigo uu ku qosqoslo, uu dhaqdhaqdhaqdhaq dhaho, uu sheekada noocaas ahayd uu ku yidhahdo waan samaynaya, waan samaynaya? Sax, ruux kale inuu ka sheekeeyay ahayd sheekada noocaasa kii sameeyey inuu ama dadka cafis weydiisto ama uu gabbado yay ahayd. Laakiin haddaan sheekada noocaasa soo bandhigayno, anigay tahay inaan ka sheekeeyo oo aan ahayn kii geystay, oo aan dhaho nin bulshadeenna ka mid ah sidaa iyo sidaa sameeyey, nin bulshadeenna ka mid ah kan iyo kan sameeyey. Waxaa dhacday magaalo magaalooyinkeenna ka mid ah meyd baa lagu soo daadiyey, naftoodarayaal meydaa la soo daadiyey. Naag baa soo booday, wiil meyd ah intay halkaa xudunta ah ka gelisay oo faamilkeeda ah weliba markii lasii ogaaday, intay bartaa xudunta ah ka gelisay toori oo jeexday calooshii, yay kiish qamadin ah, raashin uu wiilku watay, kiishuu dhabarka ku watay, yay calooshii kaga shubtay. Markaasay ku tidhi: "Qamadi baad nagu dilaysaye," iyadu dowladday ka tirsanayd, "qamadi baad nagu dilaysaye, meydkaagii baan caloosha ugu shubaya" oo kale. Yaa qasbayay naagtaa oo inay hal abuurka noocaasa ee wuxshinimada ah inay la soo baxdo sidii iyadoo meydkii beerka Xamse la baxaysa, wuxshinimada noocaasa iyadoo samaynaysa, yaa ku qasbay? Lama qasbaynin. Hal qof oo shaqaale ahaa oo odhan kara 100% baan, 50% haddii xataa la qasbo, 100% baa waxaan sameeyey lay qasbaya ma jirin. Nin walba isagaa rabitaankiisa ku geystay, nin walba isagaa dookhiisa iyo cadaawadiisa ku geystay. Haddii lagu qasbayo, waxaa lagu qasbi karaa 50%, 50 kalena waad baxsan kartaa. Maanta maraajaa lagaa dhigay, mangarmari baa lagaa dhigay, waxaa lagu geeyey hebli iyo hebli iyo bashuuraa lagu soo marmarsiiyey. Berri markii fiiq lagugu soo celiyo, Goday baad ka bixi kartaa, waad carari kartaa, meel heblaad ka bixi kartaa, Jigjigaad imaan kartaa, Baabili baad tegi kartaa, meesha kugu dhaweed baad tegi kartaa. Cid marka qori kula daba taagnayd oo ha dhaqaaqin, ha bixin ku odhan kartaa ma jirto. Reason maaha taasi la qaadan karo. Haddii aabad rabtay oo tusaale adigoo shaqaale dowladeed ah aad noocaa rabtad waxaa samaysatay, dowladdii aad u shaqaynaysay baa joogta, tii aad nafta u hurtay baa joogta, ciidankii ku amrayay baa jooga, hadday New Bolis ahaayeen iyo hadday Makalakanya ahaayeenba. Taliyihii bariga Hararge ee xilligaa dadka amrayay ee mangarmariga ahaa ee fiiq haystay yaa maanta Herar u dallacay oo jooga. Nin garab la maba tihi, tusaale ka soo qaad. Laakiin nagama dhaadhacaysa damiir ahaan wixii shalay aan soo marnay in aad nagu horfaanto oo aad sheegato oo aad samayso cid kastaba ah oo suurtagal ma noqonayso. Damiirkanagu nama siinayo, lama ogolaanayo. Waxay noqonaysaa waran ku jira qof oo aan ka bixin nin ku lilijiyey, ku lilijiyey. Ha haddii New Booliskii lala xisaabtami waayey oo la maxkamadeyn waayey oo intii qof qof loo soo qabtay kow iyo laba iyo saddex la odhan waayey, macnaheedu kama dhigna kuwaasi way saxnaayeen ee kuwii u shaqaynayeen, maxaan ku dhahaye, iyaguna shaqada noocaasa qabanayay inay ku faanaan ma aha. Commission baa la sameeyey, baadhista caddi baa la sameeyey, nin walba wuxuu ku lahaa iyo qaybtii uu ku lahaa soo samaynaya. Commissionkaas maxay tahay inuu qabto? Waxay tahay oo keli ah dadkii wax geystay ee dulmay ee dhibaateeyey ee kaneeyey in lasoo, maxaan ku dhahaye, sheego oo taariikh laga dhigo. Ninkii dhintana Ilahay baa la xisaabtamay, ninkii noolna haddee iyadana bulshadiisa iyo bay'adiisa la xisaabtamay. Midda ugu dambayseen ee kusoo gunaanadaya waxay tahay, anigoo Axmed Shukri waxyaabo badan oon xeerinayo aanan detail qodobadii uu sheegay mid mid u dul istaagaynin, si guud uun u tilmaamaya, aan u dul istaagaynin sida dadka qaar ay u naqdinayaan ee qoraalada ee Rabbi u fududeeyey ee ku garnaqsanaya ee qodob walba qodob dul dhigaya ay sida ay u naqdinayaan anoon u naqdinaynin.
Waxaan leeyahay abtiyow, haddii waxan aad duubtay iyo sheekooyinkani sidaa ay u dhaceenna, waxaa nooga dhex muuqda jariimooyin iyo dulmi fara badan oo laga baaqsan karay oo aad qayb ka ahayd. Cafis bulshadaa weydiiso. Badweyn iyo mawjad media aad soo galaysaa, mawjadaa iyo badweynta media aad soo galayso, wixii lugta kuu galaa marka aad soo galayso weligii wuu kaa lalmanayaa. Hadda iska maydho waxa aadan lug ku lahayn. War cafis iyo musaamax, cafis baan weydiisanayaa bulshadayda wixii anigu aan lug ku lahaa, wixii la iqasbayay iyo wixii aan ku darsadayba. Intaasaa dadka deeqda. Wixii shaksi idiin dhex maray isagay u taallaa, laakiin caam ahaan sheekada kululaysay dadka ee podcastkaaga laga dhex dhadhamiyey, dadka cafis ka weydiiso. Haddii ayna sidaa u dhicin ee ay sheeka xariir iyo maxaan ku dhahayay podcast ku toosin ahaydna, sidii kaleed u sixi karta unu sax. Mustaqbalka miidiyahan maantaba hadalhayntaadu inagoon is aqoonin gurigayga uu igu yimid codkaagu ee nin kastoo idaan is aqoonin gurigaaga ugu tagay, waxay kaaga baahan tahay maarayn iyo wajihid bay kaaga baahan tahay. Wixii shalay lasoo marayna nin maanta intuu buug iyo qalin qaato waan la xisaabtami dhihi karo oo daba ordi karaay, maanta wejigeedii lama haysto. Laakiin qofku isagu wuxuu afkiisa ka qirtaa wax laga dhihi karaa. Wuxuu afkiisa ka qirto, shaksi shaksi wixii u dhex maray markii laga tago yaa afkiisa laga dhihi karaa. Wax dulmiya inaad geysatay, aniga oo rafiiqeed ah afkaaga iigu horreysay, xataa inaad mangarmari ahayd iyo inaad turjubaan ahayd afkaaga iigu horreysay. Laakiin kuwii Fiiq dadka dhexdiisa ku cunay ee qisooyinka waxshinimada leh ee Fiiq ka dhacay, waa magaalada keli ah ee Fiiq, magaalada keli ah ee Fiiq kiiska la yidhaahdo Dabagub uu ka dhacay weeyaan. Dadka intii la seexiyey dhalinyarada ah ee ubixii magaalada ah ee intii bir dab la gashaday oo la hufkiyey, la hufkiyey, birtii markay casaatay xubinta taranka laga geliyey, waa magaalada Fiiqi keliya ka dhacday. Ninkii Soomaaliga ahaa ee hawsha iyada ah mas'uulka ka ahaa yaa Fiiq kula jooga, cid daba socotay iyo cid daba ordaysaay aadan arag, laakiin isagaa qarsaday, isagaa dhuudhuumanaya, isagaa gabanaya. Dadku u geystayna walaashii iyo faamilkiisii baa ka mid ahay. Waxa adi lagugu haystaa waxaa weeye marka wixii dhacayay wax ka mid ah inaad adigu isku qirtay, ama sheekadu ha kula marto ama siday doontaba ha u dhacdee, oo qodob qodob loo tirin karo, qodob qodob loo tirin karo. Qodobka ugu yari uu yahay Fiiqoo dhan in laga ooyo yaan go'aansaday, Fiiqoo dhan in laga ooyo yaan go'aansaday, waa qodobka ugu yar. Mayd baan soo qaaday iska daa, koor baan lulay iska daa, kanaa sameeyey iska daa, waxaasoo dhan iska daa. Qodobka ugu yari waa inuu yahay Fiiqoo dhan in laga ooyo yaan go'aansaday. Aakhare inta dulmiga ah 300 ee qoys eed ka oohisay, haddii adiha lagaa jara la yidhaahdo, yaa xisaabi kara? Lama xisaabi karo. Hadday maanta aan kaa jarana ku dhahaan, yaa xisaabi kara? Cafis bisaa lagu badbaadi karaa, inaad cafis weydiisato. War dhibkii intaas iyo intaasan ku lahaa dad buka. Hadda tusaale, ree Cali Aar oo kale, lix ruux oo raggii reerka oo keliya ah ka dhintay, waa barnaamijyadooda media ku jira. Kasoo qaad oday kale oo ree Hebel Madar oo ree Qabri Daar ah, afar wiil buu lahaa. Sida la ii sheegay, afartii wiilba waa la dilay. Wiilka u weynaayo shanaadna isagoo salaad ku jira iyo niman Axmaari ay dileen. Odaygaasi wax kasta oo uu ku xusuusanaya jabhaddii markuu arko wuu kululaadaa. Salaan haddaad salaamayso oo uu ku arko, wuu dhaqaaqaa, bartaasu ka bixi, intuu saa u dhabaan dhabtuu boodi, wuu gubanayaa, wuu gubanayaa. Odayga nabarka noocaas iyo xanuunka noocaasi ku jiro, ka waran haddii aan maanta inta basbaas marin aan ku xoqno meeshiisi oon kaga dhigno dheeldheel iyo jees jees kaga dhigno? Gunaanadka u dambeeyaan ku gunaanadaya wuxuu yahay, warbaahin ahaanba, tacali iyo tayda iyo qof kasta oo madax bannaan oo warbaahin madax bannaan leh oo deegaanka jooga, hal midaa lainooga baahan yahay. Waxyaaba inaan ilaashana la rabaa jira. Warbaahintu markay warbaahin muslim tahay, diinteeda kama kaftanto, waa inaad tiir diinteeda ilaalinaya yeelataa. Markay warbaahin Soomaaliyeed tahay, qadiyadeeda Soomaalinimo kama kaftanto. Ma arkaysid warbaahin ama dalkanba ka soo qaad qoomiyadaha kale, Axmaarada oo wax Axmaara lid ku ah tabinaysa ma arkaysid. Marka waa inaad diintaada iyo dalkaaga iyo dadkaaga inta waxyaaba qiyam ahoo la ilaashado oo tiirar oo lagu xadgudbin waa inay jiraan. Warbaahinta waa inay noqotaa mid kaabta dhaqanka Diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliga. Dhaqanka suuban ee Soomaaliga waxaa ka mid a xataa sheekooyinka lagu dhiiran kariyo sheekooyinkan lagu dhiiran karin baa ka mid a. Anshax ahaan ereyga sida loo dhahayo iyo sidaan loo dhahaynin baa ka mid a. Way aqal galeen iyo wax kaley sameeyeen haddaan dhaho, tusaale reer oo kale aan tilmaamayo, way iswaxeeyeen iyo way aqal galeen, way aqal galeen baa anshaxa. Erayada la adeegsanaya anshax ahaan iyo sheekooyinka la tabinayo dhammaanteenba inaan ilaalino inagu qasab ah. Dhammaanteenba inaan ilaalino yaa inagu qasab ah. War qadiyadeenna yanaan ka tartamin, ka kaftamin. War halgamadii aan soo marray yanaan ka kaftamin. Halgamadii aan soo marnay yanaan ka kaftamin. Miyaan isku diidanahay in loo halgamo waddankan oo naf loo hura wax ka qaalisanaa oo la bixin lahaa inuu jiro? Maya. Kii shalay halganka la dagaalamayay yaa maanta 100% inuu halgankaasi sax ahaa, dhiiggaasi sax ahaa, dadkii ku dhintayna sharaf leeyihiin oo taallooyin in loo wada dhiga ay tahay qirsan. Nacaybku yuuna inala kala tegine, ilduufkii shalay dhacay inaan dib ugu soo noqonin. Midda kalaa timid ee aan iyadana ku waxaysmayo, sheeko kastoo dhacday yaan la qabiilaynin. Waxaa halkaa ina dhiga waa qabiil iyo reer, meel inama gaadhsiinayo. Sheeka inuu saxan yahay iyo inuu qaldan yahay adoon ogaanin bad waa qoloma dhihi, seed u sixi kartaa marka? Waa qoloma dhihi, seed u sixi kartaa? Okay, nin daalimaa la qabsaday, daalim kale ha kaga fujinin oo ninka qabsaday reerkooda. Aan si daacad ahoo laab xaadhan oo xalaal ah oo aan u garnaqsanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.